Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo caawana halka kan idiinka soo baahin doonaa sidii caadada inoo ahayd barnaamijyadeenii taxana ahaa ee ku saabsanaa murtida, maahmaahda iyo barashada afka Soomaaliga. Caawana waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, qaar ka mida mahmaahyada Soomaalida. Mahmaahda koowaad ee aan caawa idiin hayaa waxa ay leedahay: saddex saddex loogama maarmo baa layidhi. Saddex saddex loogama maarmo. Oday arrin loogama maarmo, afo aqal loogama maarmo, duunyana daryeel loogama maarmo baa layidhi. Oday aqal loo, oday arrin loogama maarmo. Nin odaya, ragga odayaasha ah ee guurtida ah ee da-doodu weyn tahay ee waayo aragga ah, had iyo jeer amuuraha loogama maarmo, arrimaha beelaha loogama maarmo, arrimaha iyo danta bulshada wada degan meel loogama maarmo. Waa in ay iyagu ka taliyaan oo ay ka arrimiyaan, oy wixii isdila heshiisiiyaan, oy wixii iskhilaafo iyagu wada hadashiiyaan, oy ninkii garla gar siiyaan, ka gardaranna ay gardarradiisa farta u saaraan. Markaa oday baa la yidhi arrin loogama maarmo. Laba waxa ay leedahay talabaad: afana aqal loogama maarmo. Afo waa gabadh, xaas, xilo, gabadh. Afana baa la yidhi aqal loogama maarmo. Aqalku had iyo jeer wuxuu ku qurux badan yahay oo ku bilan yahay oo ku boqran yahay marka ay joogto gabadhii lahayd. Aqalka gabadhu had iyo jeer way hagaajisaa, way dhastarisaa, waxay ka ilaalisaa waxa liyaala wixii wasakha, nadaafadiisay ku dadaashaa. Gurigaasi intuu doono ha leekaado, siduu doono ha u ekaado, waxay ku dadaashaa inay ka dhigto wax wanaagsan oo iliqabatin leh oo ciddii u timaada aanay indhaheedu ka boodin ayay ka dhigtaa. Markaa guriguna kama maarmo gabadh, afa kama maarmo, afana aqal loogama maarmo baa layidhi. Hadday noqoto hagaajin, hadday noqoto daryeelid dhallaan, hadday noqo yacni hawla duun oo dhan, aqalku howlo fara badan buu wataa. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay duunyana daryeel loogama maarmo. Duunyo in la daryeelaa waa lagama maarmaan. Mar haddaad xoolo leedahay, xoolahaagii inaad daryeesho ood marba halkii baadiyo biyale kula tibataa waa waajib adiga ku saaran. Markaa duunyadu daryeel bay u baahan tahay, haddii kale da inaad dhaqataba ma aha. Waayahay, maahmaahda taa ku xigtaa waxa ay leedahay, waxaa la yidhi waalidkaaga saddex baa laga dhaxlaa, ama aabbahaa saddex baa laga dhaxlaa. Aabbahaa saddex arrimood baa laga dhaxlaa: murti waa laga dhaxlaa, maal waa laga dhaxlaa, magacna waa laga dhaxlaa baa layidhi. Oo haddaanu midnaba lahayn ka waran? Dee waxba ka dhexli maysid. Waxaa la yidhi waalidka hadduu murti lahaa, murtidiisii waa laga dhaxlaa. Hadduu nin murtile ahaa oo xigmad badan haya oo aftahana oo codkar ah, waxa weeye murtidiisii dadkii uu dhalay qaar ka midiyay ka wada dhaxline, waxa weeye waa ay ka dhaxlaan oo qaar baa soo baxa sidii odayga aabbahood astaamihiisii oo kale leh. Maal hadduu lahaana, warasadii uu ka tegay ama intii uu ka tegay ee uu dhalay ayaa dee ka dhaxasho oo maalla waa laga dhaxlaa hadduu maal ka tegay. Laakiin haddaanu maal ka tegin, dee waxba laga dhaxli maayo. Magac wanaagsan oo meeqaam sare ah haddii uu bulshada ku dhex lahaana, waxaa laga yaabaa caruurtii uu ka tegay ama warisadiisii magacaana way ka dhaxlaan. Hadduuna laakiin magac fiican ka tegina uu magac xun ka tegay, dee waxba laga dhaxli maayo. Markaa waalidka hadduu saddex xaalo lahaa baa layidhi waa laga dhaxlaa. Murti hadduu lahaa iyo hadduu maal lahaa iyo hadduu magac lahaa, saddexdaasaa laga dhaxlaa. Murti baa laga dhaxlaa, maal baa laga dhaxlaa, magacna waa laga dhaxlaa. Saasay yidhaahdeen Soomaalidu waalidka. Waayahay, maahmaahda ku xigtaa waxa ay leedahay iyaduna, waxa la yidhi saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabsigood. Saddex waa gar, saddex waa gardarro, saddexna waa galabsigood. Maahmaahdani waa sagaaley, waa saddex min saddexa. Saddex waa gar baa la yidhi, saddex arrimoodna waa gardarro, saddex kalena waa galabsigood. Reer inuu guuraa waa gar, Reer in uu ka guuro kob abaara oo uu guuro kob barwaaqaa waa gar, laakiin sahan la'aan inuu guuraa waa gardarro. Waxa gardarro ah oo ceeba in reerkii isagoo aan soo sahansan oo aan kob barwaaqo ah soo sahansan in la raro reerkii ayaa khalada. Reer inuu guuraa waa gar, sahan la'aan inuu guuraa waa gardarro. Hadduu reerku sahan la'aan guuro, inuu guri cas iyo meel xun degaano waa galabsigii. Reer inuu guuraa waa gar, sahan la'aan inuu guuraa waa gardarro. Guri cas inuu degaano waa galabsigii haddii uu sahan la'aan guuro. Qaybteeda labaad waxay leedahay mahmaahdaasi: gabadh in gayaankeed soo doonaa waa gar. Gabadh timaha gadafaysatay oo gashaantimowday in gayaankeed soo doontaa oo reerkoodii la weydiistaa waa gar, in loo diidaana waa gardarro. In loo diidaa gabadhii gayaankaa soo doontay gardarra weeye. Haddii loo diida gabadhii, inay ganac jabto ama ay guumowdaana waa galabsigeed. Inantii gashaanti bay noqotay, tima tidcan, gedihii guurkay gaadhay, wiil gayaankeedaa soo doonay. Inuu wiil gayaankeedii soo doonaa waa gar, in loo diidaa laakiin waa gardarro. Haddii wiilkii loo diiday inantii gayaankeeda ahaa, waxaa laga yaabaa laba xaalo midkood inay ku dhacdo: inay guumowdo oo cid dambaba guursan weydo, iyo inay ganac jabto oo ay noqotaba dee inan waddadii saxda ahayd ka baydhay oo waddo qaldan martay. Labaduba way dhici karaan. Markaa waxaa la yidhi gabadhi in gayaankeed soo doonaa waa gar, in loo diidaa waa gardarro, haddii loo diido inay guumowdaana waa galabsigeed. Qaybteeda saddexaad waxay leedahay maahmaahda: tolkaa kaala u doono waa gar. Tolkaa inaad kaala u doonataa, kaalo ama kaalmo waxa weeye caawimo. In aad tolkaa u doonato inay ku caawiyaan oo xoola ku siiyaan oo wax kula qabtaan oo baahida ku haysa kaa saaraan waa gar. In aad laakiin ku horrayso ninka bakhaylka ah ee la yaqaano waa gardarro. Haddaad ku horrayso ninka bakhaylka ah ee beesha laga yaqaano, inuu ku qadiyaa waa galabsiga ah. Tolkaa inaad xoola u doonataa waa gar, bakhaylka inaad ku horraysaa waa gardarro. Haddaad bakhaylka ku horrayso, inuu ku qadiyaana adiga galabsigaa weeye, waa adiga iyo galabsigaa.
Maahmaahda taa ku xigtaana waxa ay leedahay, maahmaahda ugu dambaysa weeyaane aan caawa kusoo gebagabayn doono hadduu Alla yidhaahdee. Waxaa la yidhi: guurow maxaa tahay? Guurow maxaa tahay? Horta yaa tahay baa la yidhi guurow. Waxaa dabeetana la yidhi: guur waa mid ceebeed iyo midu caasha kuu galay. Waxaa kaloo la yidhi: guur waa nin naag helay iyo nin naayaahe kororsaday. Guur waa nin naag helay iyo nin naayaahe kororsaday. Waxaa lagu daray: guur waa ka guurso ama waa la guurso. Bal haddaba maxay kala yihiin saddexdan xaalo? Guur waa nin naag helay iyo nin naayaahe kororsaday. Nin naag fiican oo marwo ah oo karti badan oo dhabeel ahoo qurux iyo qiimo leh ayuu guursaday. Ninkaasi wuxuu guursaday gabadhii loo baahnaa ayuu guursaday. Guur waa nin naag helay, ninkaasi gabadh buu helay, iyo nin naayaahe kororsaday. Ninna wuxuu guursaday gabadh aan qiime iyo qadarin iyo karti iyo awood midnaba aan lahayn oo taab gaaban. Markaa waxaa la yidhi: guur waa nin naag helay iyo nin naayaahe kororsaday. Kaa gabadha taabka gaaban guursaday naayaahe unbuu noloshiisii kusoo kordhiyey, wax kale kumuu soo kordhin. Sidaasaa loo yidhi: guur waa nin naag helay iyo nin naayaahe kororsaday. Ninna waa nin gabadh dhan walba iska raacsan helay, ninna waa nin helay gabadh wax badani ka dhiman yihiin. Qaybta labaad waxay leedahay: guur waa mid ceebeed iyo midu caasha kuu galay. Guurku baa la yidhi waa mid ceebeed. Guurarka qaar baa jira dee, matalan ninkii gabadhii wuu ooreeyo, wuu ku qaatay, guurkaasi waa guur ceebeedde. Ama midu caasha kuu galay, ama waxa weeye waxaa jira guur ninku gabadhii uu ay iscaashaqaan oo isjeclaadaan, kadibna xidhiir ay sameeyaan ilaa ay gaadhaan heer ay noqdaan lamaane nolosha wadaaga oo rug iyo reer wada samaysta oo guri iyo ubad iyo adduunba wada maamula. Markaa guur waa mid ceebeed, waa guur ceeb laysku guursaday.
Xumaantaa ninku intuu gabadhii xumeeyey ayuu ku qaatay, waa guur ceebeed. Iyo miduu caasha kuu galay, guur si sharaf le laysu guursaday. Waa guur xumaan laysku guursaday iyo guur sharaf laysku guursaday. Kaasina waa nooc ka mida guurka. Waxaa kaloo la yidhi guur waa ka guurso ama waa la guurso. Guurku ama gabadha waa laga guursadaayo, naagta xun ee goombaarta ah ee qaylada badan ee guuraabaaska badan waa laga guursadaa. Hee, waa ka guurso, ka guursa baa la yidhi, ama waa la guursa baa la yidhi. Hadday tahay gabadh wanaagsan oo fiican oo Ilaahay ubad fara badan kaa siiyey oo ku wanaagsan, markaasoo kalena bay yidhaahdaan Soomaalidu waa lala guursadaa, taasoo si tarankaaga uu usii bato ayaa iyadana lala guursadaa. Ta xunna waa laga guursadaa, ta wanaagsanna waa lala guursadaa, si uu tarankii qoysku iyo bulshadu uu
Ayaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.